Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku eedeysay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu hortaagan yahay mashaariicda horumarineed ee laga fulin lahaa deegaanada Puntland. Haddaba mashaariic noocee ah ayuu hor istaagay Dani? Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Aan ku bilaabo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa Puntland ku eedeysay inay hortaagan tahay mashaariicda horumarineed ee laga fulin lahay deegaanadaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ku eedeysay inuu hortaagan yahay mashaariic horumarineed oo laga fulin lahay Puntland, kuwaas oo kala 17 mashaariic. Mashaariicda ay dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in uu maalgelinayo Bankiga Adduunka, waxaana lagu sheegay tiradooda 17 mashaariic, islamarkaana deegaanada Puntland la doonayay in lagu horumariyo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiqafaar Cilmi Xagaa oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Dani oo hortaagan yahay mashaariic horumarineed oo ay u baahan yihiin shacabka deegaanada Puntland, balse Dani uu ka leeyahay arrimo siyaasadeed. Wasiir Xagaa ayaa sheegay in dhammaan mashaariicda ay diyaar u yihiin in la fasaxo, balse ay u baahan tahay saxiixa Puntland, taasi oo ay fulinteeda ay ku xiran tahay. Wasiirka ayaa tilmaamay in madaxweyne Deni uu diidan yahay qaar ka mid ah mashaariicda, halka kuwo kalena uu ogol yahay in la fasaxo, taasoo keentay hakinta mashaariic horumarineed tan iyo sanadkii 2022-kii. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan jirin sababo ay u hor istaagto horumarinta Puntland, isagoo tusaale usoo qaatay Jubbaland oo ay siyaasadda ay ku kala aragti duwan yihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya, haddana aanay taasi hor istaagin in Jubbaland laga fuliyo mashaariic horumarineed. Sidoo kale waxa uu tilmaamay 24 mashaariic oo la qorsheynaya in laga fuliyo Puntland oo hor istaagay Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana haatan soconaya oo keliya 7 mashruuc, halka kuwo kalena ay xanabi yihiin, sababta ay tahay diidmada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiir ku-xigeenka oo sii hadlayay ayaa ka dhawaajiyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya sanad walbo ay u dirto Puntland malaayiin dollar oo lagu kabayo miisaaniyadda maamulkaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa sheegay in aysan ogolaan doonin wax mashruuc oo dana gaar laga leeyahay ama ku saleysan ujeedooyin siyaasadeed iyo dhaqaale ka baxsan danta guud ee Puntland. Si kastaba, eedeynta loo jeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaan ahayn tan mid tii ugu horeysay oo dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeyso in Dani uu hortaagaya mashaariic horumarineed, waxaana xusid mudan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud marsii horeysa uu sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni loo baahan yahay in u turo shacabka Puntland, maadaama deegaanada Puntland ay u baahan yihiin xilligan in laga hirgeliyo mashaariic horumarineed. Sidoo kale waxaa xusid mudan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni dhowaan uu ka hadlay magaalada Garowe waxa uu sheegay in Puntland hadda ay wajahayso xaalado kala duwan, taas oo ku sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya dhankeeda ay hortaagan tahay. Lama oga eedeymaha isku jeedinayaan madaxtooyada Soomaaliya iyo Puntland halka ay ku ekaan doonto, maadaama xiisada siyaasadeed Puntland iyo dowladda federaalka ay salka ku hayso arrimaha doorashooyinka dalka.